Kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka Martisoor ee idaacadda Daljir. Waxaa farxad noo ah inuu toddobaadkan marti noogu yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culimada ee Soomaaliya. Sheekh Bashiir, waa ku faraxsannahay inaad barnaamijka marti noogu noqoto. Kusoo dhawow Radio Daljir. Marka hore si kooban inooga warbixi heerka culimada iyo dacwada ee Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alay wasalam, wabacd. Dhammaan waa idin salaamayaa, waana dhowahay runtii, waana ka mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah. Intaas kadib, culammada guud ahaan, culammada islaamku saa la socotid mas-uuliyad weyn baa saaran. Waa kuwii Nabiga sal alla alay wasalam dhaxlay oo mas-uuliyaddiisii qaaday markii Nabiga sal sl la oofsadayba. Diinta cilmigeeda iyo camalkeedaba culammada ayaa looga dambeeyaa. Waatuu xadiidku ahaa: "Alculamaa warasatu lambiyaa", culammada waa kuwa ambiyada dhaxla. Marka waxay dhaxlahayaanna waa mas-uuliyaddii ay hayeen weeye. Waxaana ka mid ahayd mas-uuliyadda dacwada in dadka diinta cilmigeeda la gaarsiiyo, camalkeeda loo bidhaamiyo, dadka markasta ku-xirnaanta diinta lagu waardiyeeyo. Runta waa xil culus weeyaan. Xilkaasna wuxuu markasta cuslaanayaa markastoo duruufta adag tahay, oo marna xilku waa sallaxan yahay, waa fudud yahay, marna duruufo adkeenayaa jira. Marka dalkeena Soomaaliya duruufo gaara baa la soo darsay oo dowlad la'aan ah oo burbur ah oo maxaanku wara khilaafaad ah. Marka maca daalika culammadu ay ku dadaaleen inay maaragta runtii ay xilkii saarnaa wax ka mid ah ay gutaan. Hadda ma orayno maaragta way wada guteen, laakiin waa dadaaleen runtii. Hadda maanta muuqaalka jira oo ummadda ka muuqda ama cilmigeeda ka muuqda ee diinta u leedahay ama ka muuqda camalka iyo tadbiiqaadka, waxay muujinayaan dadaal ay culammadu bixiyeen oo ku saabsan dacwada iyo diinta iyo xaggaas maaragtay. Laakiin weli haddee diinta xaqa inagu leedahay iyo meeshana laga rabo weli lama gaarin baa isleeyahay.
Dabcan dalka waayihii dambe waxaa kusoo badanayay oo ku baahay macaahid shareecada islaamka lagu barto. Waxaadna u samayseen dallado mideeya heer Soomaaliya, Raabidatul Macaahid Sharciya u samayseen, Puntland mid baa ka jirta. Marka maxaan ku qiimeyn karnaa miraha laga helay dadkii macaahiddaas ka soo baxay oo soo dhigtay? Ilaa maxaa laga faa'iiday dadkaas?
Runtii macaahiddaas waxay ka mid tahay macaahidda aan ugu talagalnay ama aan isniri bal maaragtay wax soo biiriya. Maxaa yeele diinta awal barashadeedu Soomaali ahaan hab masaajidda iyo xalaqaadkunbay iska ahayd, laakiin macaahid laga barto oo maaragtay iskuul oo kale ah laakiin diinta lagu baranayo Soomaaliya ma lahaan jirin. Waxaa jiri jirtay macaahid ay Azhariyiintu lahaayeen ama Sacuudigu ay lahaan jireen, laakiin macaahid Soomaaliya ay leedahay runtii ma jiri jirin. Marka bal in diinta barashadeeda heer machad loo bedelo ama lagu soo biiriyo, runtii fikraddaas ayaan qaadanay, waana ku dadaalnay inaan maaragtay macaahid badan, taqriiban hadda waxaan filayaa macaahid badan oo 60 ka badan baan filayaa meelahaas ayaa jirta, laga bilaabo Boorame ilaa Beled Xaawo taqriiban bay safan yihiin. Dugsi hoose qaar baa leh, qaar baa dhexa ah, qaar baa sare ah. Dhammaantoodna maaragtay diinta barashadeeda, mawaadda kala disan oo diinta, luqada carabiga ah ee maaragtay ayaa laga bartaa, taasoo keentay in shahaadooyin la helo oo ardaygii uu ku geli karo jaamacad diini ah. Garat awal shahaadada keliya waxay ahayd shahaadada maaragtay dugsiga sare un bay ahaan jirtay oo caadiga ah, laakiin maxaan ku rahaa shahaado dugsi ee sare oo diini ah ayaa soo biirtay. Waxaa soo biiray ardaygii maaragtay diinta bartay oo ku soo bartay xalaqaadka iyo masaajidda, laakiin shahaado la'aanta ahaa, inuu shahaado helo markii galasada uu dhigto oo si broseska uu maro maaragtay. Runtii yani maaragtay wax weyna soo biiray weeye. Saasoo kale ardada xataa ka baxda xataa waxaa loo sameeyey nooc isku xirnaana baa loo sameeyey, oo dallad maalan ardada ka baxday macaahidda la sameeyey si ay isku bartaan oo shaqooyin maxaanku mideeya ay u sameeyaan oo xataa magaalooyinka is ziyaartaan runtii. Marka Soomaalida kale googo-eeda iyo khilaafaadkeeda iyo ayaa xoogaa ku yareynaynay, magarata. Marka arda ka imaanaya maankuraa Kismaayo ka imaanaya ama Baydhabo ka imaanaya oo Puntland imaanaya oo ardada is yaqaanaan ay soo dhoweynayaan oo maxaanku rahaa Dalxiis iyo meelo badan la geynayo, runtii maaragtay isdhexgal baa la odhan karaa.
Maadaama dadka soo baxaya ay yihiin dad culimo ah oo la rabo inay fariintii qaadaan, ilaa intee buuxiyeen booskii culimada, maadaama ay macaahiddaanu wakhtiga dhigashada uu ka gaaban yahay heerkii ama dugsiga sare? Marka intee ayay buuxiyeen booskii loogu baahnaa, maalan markay noqoto khudbadaha, waxbaristii?
Runtii kaalin fiican bay buuxiyeen, oo maalan ardada ka baxda macaahidda maarata ka baxda horta qaarkood jaamacaday heleen, oo maarata raabitada macaahidda ama xiriirka macaahiddu wuxuu ku dadaalay inuu xiriir la sameeyo jaamacadaha adduunka, gaar ahaan ee Masar oo kale iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo meelo kale, oo keentay in maxaanku lahaa ardadii ay sii maarata ay sii wataan waxbarashadoodii. Yani qaarna macaahid sare ayaa looga sameeyey meeshaan. Hadda maalan maxadka yani ku yaalla Hargeysa ku yaalla oo kale, iyo midkan ku yaalla maxaanku hadda Garowe ku yaalla oo kale, iyo kii Kismaayo laga sameeyey, iyo macnaha waa macaahid heer jaamacad oo kale ah ama u dhow baa la sameeyey runtii. Marka ardada ka soo baxaysa runtii kaalin fiican bay ka qaadanayaan, oo macallimiin bay noqonayaan, oo maxaanku rahaa maaragtay maala iskuullada oo kale maadada diinta ama luqada carabiga bay ka dhigahayaan. Qaarkood laftooda macaahid furtayba, oo intay dib ugu noqdeen oo magaalooyinka tuulooyinkoodii ayay macaahid dee tabartooda iyo maaragtay mustawahooda ah ayay runtii furteen. Marka saasoo kale khudbooyinka iyo tawjiihinta iyo dacwada iyo aad bay runtii qayb uga qaateen.
Dalka waxaa ka dhacay marxalado kala duwan ayaa lasoo maray. Culimo ayaa dalka lagu laayay. Garowe waxaa lagu dilay, Allah naxariiste, Sheekh Cabdiqaadir. Boosaaso Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan baa lagu dilay. Waxaa u dambeeyey oo Kismaayo lagu qarxiyey Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Maxay kula tahay inay soo celcelinayaan dilalka culimada? Waxa gaarka ah oo culimada lagu beegsanayo soo celcelinaya muxuu yahay?
Runtii waa su-aal muhiima, loona baahan in la isweydiiyo. Horta waxaa la leynaya culammada keliya maaha. Dadka Soomaaliyeed maantay indergaradkoodii iyo salaadiintii iyo saraakiishii iyo ganacsatadii iyo odayaashii waxa la daa'ima ma jiraanba. Runtii dilkaasi dil ku gaar ah horta culammada maaha, laakiin culammada si gaar ah yani xanuun bay leedahay. Maxaa yeelay culammadu waa indhihii ummadda weeye, waa dadkii dadka wax u sheegi lahaa. Waxaa loo beegsanayaana in hadda ayagu maarata ay qori qaateen ama did dileen maaha, laakiin kelimadda ay sheegayaan iyo xaqa ay maarata bayaaninayaan, oo nimanka ayaga ah oo diinta khaldahaya waxay garanayaan cidda garanaysay garanayaan waa la odhan karaa, oo cidda taqaana oo waxa ay yani ku khaldan yihiin sheegi karta oo ummadda maxaanku u tilmaami karta bay garanayaan. Marka culammada culeys bay ku hayaan weyn. Iska daa xataa culammadu ayagu xataa laga yaaba inaysan xataa wax badan sheegin ama aad u hadlin baa la dhibsanayaa. Baciidna ma aha in aan maarata cadow sheeye uu ku adeegsanaya dhici karta uu isticmaalayo. Awsay noqoto runtii nimankaas culammada leynaya oo dadkao dhan leynaya oo dadkao dhan baadaya, niman hadda wax reebaya ma aha. Waxay culammadu u leynayaana waxaa weeye culammada kelimadda xaqa ay sheegayaan iyo bayaanka ay diinta maaragtay bayaaninayaan iyo khaladaadkooda ay tilmaamayaan ayay dhibsanayaan. Marka in la kashifo ama runtooda la ogaado ama xaqiiqadooda soo baxdo ayay dhibsanayaan. Marka culamada leynayaan runtii hadda wayna caddaysteen oo hadaladooda iyo ficiladoodaba way ka muuqataa, wayna sii wadayaan bay ila tahay. Ka culum ahaan annagu yani maaragtay maxaan ku rahaa dhib uma aragno ama macnaha ka istaagi mayno risaalada. Maxaa yeelay in risaalada la wado oo dadka wax loo sheegaa waa waajib aan lahayn meel laga aado. Maxaa booska ambiyada weeye, ambiyaduna waajibka saaran meel kama aadaan, ma garatay, waa ku socdaan dee lagu kala baxo meesha. Marka annaga dee xaqaan caddaynaynaa, meelaan ka aadna malaan ku soconaynaa. Hadda dhimashada geeriduna yani xagga Alle subxana watacaala ay ka qoran tahay, soo garamaysid. Marka qof soo horumarin karaa ma jiro, qof dib u dhigi karaana ma jiro. Marka fartiintaas iyo risaalo gudashada ee runtii anagu aan ku soconaynaa. Culammadoo dhan maarata la dilayna waddadaas ayay hayeen, laakiin de waxaa loo baahan yahay in dadku ay fahmaan, ay gartaan dhibaatada jirta, oo waxaa la leynaya culammadii weeyaan, dadkii aqoonyahankii wey. Marka dhibka asaga ah sidii la iskaga qaban lahaa Waa in loo soo jeestaa loo baahan yahay.
Hadda adduunka waxaa aad looga hadlaa isbeddelka cimilada ee dunida, waxaa loo yaqaano global warming. Soomaaliyana abaaraa kusoo laalaabtay, hadda waxaa lagu jiraa xaalad abaareed. Maxay tahay kaalinta culimada ee ku aadan arrintaas?
Runtii culamada saa la socotid, markii dalkan burburayba dalka ayaga dowlad u ahaa, bimaanaa dowlad maaragtay xukumaysay oo dadka canshuuraysa ma aha, laakiin dad awood dadka wax taraysa bay ahaayeen, u gurmanaysay abaaraha, fatahaadaha, dhibaatooyinka ka xalinaysay, xataa isku dhaca qabaa'isha iyo musaalaxada culammada ayaa waday. Hadda anigu maaragtay yani dhammaan guddiyaasha dalka soo maray oo ama maaragtay ama ka shaqeynaya abaaro ama ka shaqeynaya musiibooyin kale ama ka shaqeynaya fatahaad, culammadu qayb bay ka ahaayeen. Yani culammaduna runtii kalsooni bay maaragtay ummadda ka haystaan, oo hadday maaragtay u istaagaan mashruuc, mashruucaas waa soconaya, dadkuna waa yeelayaan. Marka culammadu dee wacyigelinta iyo baraarujinta iyo inay u ololeeyaan wax ka qabashada ayay tahay kaalintoodu. Yani qaybna waa ka yihiin dhammaan hay-adaha ee maarata loo magacaabay ee mashaariicda abaaraha ama dhibaatooyinka kale bay qayb ka yihiin. Waxayna maxaa la falgalaan ama ay kaalinta la wadaagaan mas-uuliyiinta dowladda, hadday wasaarada yihiin iyo hadday mas-uuliyiin kale yihiinba. Shacabka ay ugu yeeraan inay maxaan walaalahooda maxaan ku ay taakuleeyaan. Runtii dibadaha dadka jira oo Soomaalida ah oo rag badan culummo ah ayaa nala xiriira oo dibadaha jira oo maraakista ay joogaan ama masaajidda ay joogaan aan isku xirannahay, oo maaragtay wixii loo baahdo oo noocaas oo kale ah laga kaalmaynaya. Sidoo kale culummada qaarkood ama culummada guud ahaanba cilaaqaad bay leeyihiin hay-ado islaami ah oo caalami ah ama waddamada Carabta ka jira oo arrimahaas oo kale u dhuundaloola ama wax ka qaban kara. Marka dhammaan meelahaas oo kale bay culummadu maaragtay ay ka falgelahayaan. Inkastoo horta aan dareensannahay abaara hadda jiraa sidii loo baahna looguma gurman, sababtoo ah focuska lama saarin. Xataa warbaahintiinu meel kale aadeenoo doorashada ayaa jeclaysateen oo aad maarata xiiseynayseen oo abaaraha waa gacan bidixaynayseen. Marka maadaama dadkii maaragtay ay sii jeedaan, hataa dowladdii baa sii jeeday, mas-uuliyiintii baa sii jeeda, warbaahintaa sii jeeda, marka ummadda ma soo jeedaba. Laakiin hadda waxaan is leeyahay insha Allahu tacaala in la soo jeestaa loo baahan yahay.
Hadda guddiga u dambeeyey oo ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo wax ka qabashada abaartana oo guddoomiyaha u ahaa, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Maxamed Shirwac, xubin baa ka tahay. Maadaama hadda madaxweynuhuna ergey gaara u magacaabay, guddigiinu jiraan, abaar baa hadda jirta, dadkii waa maaragtay deegaanada qaar waxaa la sheegayaa in dadkii inay biyo la'aan u dhintaan ay bilaabatay. Maxaa la samayn karaa bay kula tahay hadda?
Horta kow, horta xogta ha la helo runta ah oo xogta jirta ha la ogaado. Labo, warbaahinta soo jeesato, hadday tahay midda dowladda iyo maamulada ama ha ahaato midda maxaanku lahaa madaxa bannaan, oo dhibaatadan jirta waxay mudan tahay oo focuska ah ama maaragtay caddaynta ah. Waa midda labaad. Marka intaa la helo markaas hadda marka dadka baa lala hadlaya, ama ummadda ha noqoto maarata Soomaaliyeed ama ha noqdo caalamka islaamiga ama caalamka Carabta ama dunida o dhan baa lala hadlahayaa. Markii waxa jira lasoo bandhigo oo loo soo jeesto. Saasoo kale maaragtay dowladuhu iyo maamuladu inay mudnaanta koobaad siiyaan arrimaha abaaraha. Waxay qof dhimanaya waxu dhigmaa ma jiraan, wax ka horeyn karaana ma jiraan. Marka maadaama dee hadda laga soo baxay maaragtay buuqii siyaasadda ama intii badneed xoogaa hadda ayna dhaaftay, in dee maarata mawduucan la siiyo mudnaantiisa baa aad loogu baahan yahay.
Sheekh Bashiir, dabcan muddana waa kusoo jirtay adigu hay-adda culimada, madax baa ka ahayd. Dowlado badan oo dalka soo marayna waxaa laga yaabaa inaad u dhoweyd oo madaxda gaari kartay oo fariintaada aad u sheegi kartay oo qorshaha culimada miiska la geyn karay. Maadaama haddayna aad afka ku dhufatay in mujtamaca Soomaaliga ah uu culimada kalsooni ku qabo, marna ma ka fikirteen inaad keentaan miiska aragti ah mushkiladda? Waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Maadaama Soomaaliyana meel geesa ay ku taallo oo macaahidda arrimaha deegaanka ka faalloodana intaa cilmibaarisyo la samaynayo, marna miiska ma geyseen xal ah intaan mushkiladaani dhicin in dadkii wax la weydiiyo, dowladdu wax ku darto, meeshii kale wax laga keeni karo la gargaraaco, oo dadkii biyo xireenno loo sameeyo, ceelo loo qodo, wax un inaad dhaqaajisaan, maadaama hadda culimmadu ay ka mid yihiin mu'asasaadka u weyn oo dadka Soomaalida haystaan?
Oo waxay u dhiiban karaan oo kalsooni ku qabaan. Arrintaa marna ma ka fikireen culimada?
Runti fakar ma ahan, waa ka hadalnaba oo ma kaligeena maba ahee, dhammaan mas-uuliyiinta aan wada shaqaynta lahayn ama guddiyo abaaraha kuwa jirin mawduuca runtii maaragtay aragti baan ka diyaarinay, waan u qadinay dowladda. Runtii dowladda lafteeduna waxay raaraadisay. Dowladda waxaa jira yiri ka kaalmaynaynaa, laakiin siyaasaddu aan maarata aan xasiloonayn oo isqabsi mar hore oo bilowday taqriiban 3 sano meelaha laga yaabaa ayaa dib u dhigay. Runtii waana mushkilad markasta jirta. Haddii mar siyaasa ahaan aan la xasiloonayn oo siyaasa ahaan dalku uusan maarata uusan deganayn, ciddii ku kaalmayn lahayd ama wax kula qaban lahayd xoogaa maaragtay ma soo dhiiranayso. Marka horta dareenkaas waan qabnaa, in badanna waan sheegnay, annagaa sheegnay, aqoonyaha kalaa sheegay, garamaysid. Laakiin waxaa moodaa weli waxqabadkii inuusan maaragtay meesha loo baahnaa uusan ahayn baa laga yaabaa. Laakiin hadda waxaan is leenahay insha Allahu tacaala haddii xoogaa xasilooyin la helo, mawaadiicda koobaad buu ka mid noqonayaa.
Dhowaan dalka doorashaa ka dhacday, madaxweyne cusub baa la doortay. Maxay yihiin waxyaabaha aad is leedahay waa muhiim in xoogga la saaro muddaxileedka soo socda hadda?
Wallaahi ma yara, maxaa yeele dee Soomaaliya wax hadda meel u yaallo oo ay dhammaystirmaba jiraanba. Wax maanta laga baxay ama malaf iyo mushkilo inta la xaliyey ma laga gudbi jirtee, dhammaan mushkilooyinka la bilaabay kulli baa socdaan, garamaysid. Bal waxaa la oran karaa wax badan nooma qabsoomin baa la oran karaa. Waxaana kow ka ah siyaarata aniga dadku inay xasilooni siyaasadeed helaan oo dadku kalsooni la'aanta iyo khilaafaadka ay meel iska dhigaan oo awoodda la geliyo waxqabadka. Dadku awood waa leeyihiin, laakiin haddii mar la iskhilaafo awoodda khilaafka la gelinayaa iyo maaragtay dad iska celinta baa la gelinayaa, maalkaa galahaya, maskaxdaa galaysa, waqtigaa galahaya. Marka hadda waxaan is leeyahay maarata waxa kood waxaa weeye si ummadda waxa yarkaa ay haysato wax loogu qabto horta xasilooni siyaasadeed, iyo si xataa madaxweynuhuba uu maaragta ka dhigtay maxaanku rahaa maaragtay cinwaankiisa ah ama kelimadiisa halkudhagga ah oo ah Soomaali heshiis ah baa loo baahanya. Runtii waxaana soo jeedinayaa in dee khilaafaadka lasoo afjaro hadda kadibna kii mucaaradaha kii muxaafad ahaa hadda waa lasoo gudbaye, hadda waxqabad baa loo joogaa. Marka waxqabad in la bilaabo loo baahan yahay oo baabka khilaafaadka isqabsigu lasoo xiro, maxaa yeele waqti iyo shilin iyo muruq midna uma hayno iyo maal midna.
Arrimaha muhiimka ah oo Soomaaliya dowlad kastaba aad moodid hadda dhowrkii dowladood u dambeeyey inay la kala wareegayeen misena aan wax muuqda laga gaarin, waxaa ka mid ah arrinta dastuurka, dhammaystirka dastuurka. Hadda midkan kumeel gaarka ah ee la haystana weliba nusqo carabiya la qoray oo hadda yaalla. Fahamkaaga, nin weyn baa tahay, adduunkaad martay, dowladaad taqaanaa, maxay kula tahay mushkiladan dastuurka oo Soomaalida dowladba dowlad kala wareegayso, dhaqaale ku baxayo? Ma kula tahay in 5tan sano oo soo socota oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh loo doortay, mandateka dowladda 4ta sano soo socota, in lagu dhammaystiri karo dastuurka haddii khubaro Soomaaliya la helo oo dadaal lagu bixiyo? Maxay kula tahay arrintaas?
Waxaan aaminsanahay sanad uma baahnaba, bilo u baahan yahay, bilo haddii loo soo jeesto oo maaragtay waxa u baahan yahay maaragtay runta la sameeyo. Waxaasoo ah hadda waxaa ka dhiman oo yani xalka u baahan waa masaa'il heshiis u baahan weeye oo dowladda dhexe iyo maarata maamul goboleedyada iyo waxa la midkaa weeye iyo khayraadka iyo marka meelo u baahan in la iska arko laga heshiiyo baa ka dhiman. Ayadana haddii kalsooni la helo hadda aan sheegahayey oo kalsoonidaas maaragtay maxaan kula xasiliyo, waxa oo dhan marka waa furmahayaan. Ummadda waxa ay maaragtay ay ku kala dhegan yihiin, ay kala jiidanayaan, kalsooni la'aantaa keenaysa oo nin kasta is leeyahay waxaa lama hubee cadkaa ku dhegano buu isleeyahay moogta. Laakiin haddii maxaan ku la heshiiyo oo qulubtu isku furnaato, waxaan is leeyahay geedka waa xalismahayaa. Annaka culamo ahaana dhowr meelood oo diini ahaan runtii maxaa mulaaxadooyin leh waan qadinay oo maaragtay wasaaradda dastuurka waana gudbinay. Hadda lafteedana insha Allahu tacaala haddii la isku yimaado waa gudbin doonaa meelaha aan isleenahay in si kale laga dhigo ama si kale loo dhigo bay ku habbooneed.
Hadda dhowrkii sano lasoo dhaafay waxaad moodaa culimmadu inay kor u qaadeen heerka ka hadalka wadaniyadda iyo maamul wanaagga.
Awal waxaa la oran jiray culimadeennu waaqiceenna lama noole eh, meelo kale ka hadlaan. Laakiin hadda sanadihii lasoo dhaafay culimmadu waxay ka hadli jireen waxa gudaha waddanka ka socda. Maxaa arrintaa idinkugu wacnaa?
Hadda mar kasta baahida jirta ayaana taabanaysay. Mar haddii maaragtay dalka ay soo baxayso in ummaddu aysan isku filnayn xagga waddan ahaan iyo dowlad ahaan isku filnayn, oo siyaasiyiinta aysan isku filnayn, oo aqoonyahanka isku filnayn, hadda marka culammadu waxay ka hadlayeen oo diinta ah inay ku daraan mawaadiicdan kale oo diinta ka mid ah, laakiin aan islahayn maxaanku rahaa mudnaanta koobaad ma laha ama dad kale ayaa faraha kula jira. Haddii maxaanku rahaa si loo baahnaa loo maamuli waayey oo dayacad ka muuqato, hadda in maaragtay runtii aad loogu soo jeesto maaragtay way u baahan tahay oo aan ku biirano mawaadiicda ka hadlayno oo diinta maaragtay diinta ka hadlaysa ama axaadiista sheegaysa ama aayadaha sheegaysa aan maaragtay aad u bayaanino oo afka aan ku ballaarano. Awalba kama aamusnayn oo duruusta waa lagu sheegi jiray, laakiin xoogaaga ee maaragtay inay muuqato ah oo toosh ku ofinta ah duruufaha iyo baahida jirta iyo dayacadda noo muuqataa keenaysa.
Hadda dowlad cusub baa la doortay, ma sii wadaysaan sidii dhowrkii sano lasoo dhaafay? Waxaa muuqatay in taageerada culimada ee dowladdii markaas jirtay ay ka badnayd intii hore. Marmarka qaar waxaa la arkayay culimada oo bannaanka imaanaya markii tusaale xilliyada qaar oo mooshinadu la hadalhayay, culimadu inta bannaanka yimaadaan leh ma taageerino waxaas, dadka laga daayo fowdo, nidaamku ha dhammaysto waqtigiisa. Hadda dowlad cusub baa la doortay, sidiinni ma u taageeri doontaan oo mimbarada masaajidda ma looga hadli doonaa inaan qalalaase hadba la geline ee cidda la doortaa ay waqtigeeda dhammaysato, mise waxba iska keen bedeli doonaa?
Horta dee taageero anaga moogta taageero horta qof ma aha, xukunna maaha, nidaam gaarna maaha, waa taageeridda dowladda Soomaaliyeed iyo sistamka weeye. Laga soo bilaabo maalintii maxaanku dowladda maaragtay dowladda samaysantay oo amxaarad dalka laga saaray oo maaragtay Sheekh Shariif uu yimid, waan taageernay. Waxaan ku taageeraynaa maaragtay in annagu aan ka mid nahay dowladda ma aha. Waxaa weeye dadkaan waa muslimiin weeye, dowlad bay samaysanayaan, waxbaa u bilaaban, waxaa ka dhimaha loo dhammaystiro, laakiin buuqii dagaalka laga daayo. Walidaalika cid kastoo la dagaalantay, ama Shabaab ha ahaadaan ama Xisbi Islaam ha ahaadaan, waan ka soo horjeedna annaga. Ayagoo laga yaabo qaarkood inaan isnaqaanay intaan Shariifka isbaran baan qaarkood isnaqaanay, laakiin maadaama waxaanu dowlad yihiin oo system yihiin, dadkiina muslimiin yihiin, inay ammaan kaa helaan baa la rabaa oo wax ku biirsid baa loo baahan yahay. Garamaysid horta ana markaa mabda'eenu waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed oo diintan dalkan mas-uul ka ah oo dadku ay maaragtay maxaanku rahaa ay u dhiibteen in la taageero, la saxo, loo naseexeeyo dadka maaragtay ku daraysanaya siyaasadda oo buuqa iyo maaragtay iyo bulaanka iyo maaragtay macnaha quudanaya, kuwaasoo kale in dadka laga cesho weeye. Aan fahamsiino Islaamku ma ogola in wixii dhisan la dumiyo, laakiin wuxuu ogol yahay in la saxo, ogol yahay loo naseexeeyo, ogol yahay. Maxaa yeele waxa la hayaa waxa qof iska leeyahay maaha, waa shay caama weeyaan. Marka wax caamkaha la hayo waxaygii weeye, talaan ku leeyahay, nasiixaan ku leeyahay, taageeraan ku leeyahay, laakiin ka soo deg anaa fuulahaye ama dhiig baa daadanhaya, arrinkaas de arrin la yeeli karaa maaha. Marka annaga waxaa weeyaan markasta wax dhisan yihiin ama wax dhismaan, mowqifkeena waa noocaas weeye.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Martisoor ee toddobaadkan. Waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada ee Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay sheekh inaa waraysiga naga ogolaatay. Sharaf bay noo tahay inaan kula kulanno oo waraysigan kaa qaadno. Waa mahadsan tahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.